Waxaan ku jiraa live, waxaan kala soo hadlayaa magaalada Laascaanood. Marka maalmo waxaan socdaal ku maraynay magaalooyinka u dhow dhow, way noo soo dhammaatay. Marka magaalada Laascaanood baan kala soo hadlayaa. Dad badan baa si khaldan ama ka ahaato inay isku dayaan inay hadal ku burburiyaan waxa socda, ama ay isku dayaan inay marin habaabiyaan oo dadka been u sheegaan. Marka had iyo jeer waxaan rabnaa dadka inaanu run u sheegno. Dadyo badan ayaa nagu dhex jira, naga mid ah, oo raba imaanay waxba dhalan, oo u shaqeeya dowladaha darafyada, meelo kale laga soo adeegto ayaa jira, oo magaalada nala jooga, oo guddiyo ku jira, oo naga mid ah, haddana fariino khaldan bixiya, dadka u sheega. Dadka dhegtaa u taagan, waxa ka soo baxayaa la raadinayaa, waxa ka soo baxo saxa la raadinayaa. Laakiin haddii aad tiraahdo mid baa magaalada Laascaanood kala hadlay oo sidaasuu yiri, uu khalad kuu sheego, dee iska qaadanoo ha sii werwerin oo ha odhan hebel baa ii sheegay. Wayma xaqiiqda iyo waxa saxa ah aad ka raadisaa meelaha kaga habboon. Magaalada tan Laascaanood, magaala madaxda, ilaa iyo bishii aynu soo dhaafnay waxaa socday qaabkii la isugu dari lahaa dowladaha Maakhir iyo Khaatumo, taasoo ku bahoobaya hal state oo ay dowladda federaalkuna ay markaas iyaduna joogto halkan magaalada Laascaanood, oo iyaguna ka mid ah dadka goobjoogayaasha ka ah. Waxaan ii sheegayaa, dowlad goboleedyada markii la dhisayay caddaan iyo gaalo iyo Afrikaan baa joogi jiray, laakiin halka magaalada Laascaanood imaanu annaga kaliya joogno, dadkii wax wada lahaan lahaa imaanu joogno, aana cidna noo dhexayn, aanu wada hadlayno, dad walaala ah, dad deegaan ah, dad weligood wada deganaa, dad aan dhibaatooyin ay soo dhex marin, dad raba midnimada Soomaaliya, dad raba in dadka ummadda Soomaaliyeed ay u noqdaan bridgekii isku xidhi lahaa, dad ka soo daalay dagaal sokeeye, dad ka soo daalay inay u dhagaroobaan dowladaha Soomaaliyeed aan weligood arag, laakiin jecel, intaasna rabay in ay Soomaaliya mid noqoto ayaa maanta midoobaya. Dadku markuu midoobayana, isteedada kale oo Soomaaliya maanta federaalka hoos tagta waxay ku qaadan jirtay bilo, waxay ku qaadan jirtay sanado, waxaa is afgarawaayo, waxaa ka dhici jirtay dagaal. Halkan intaasba kama socoto. Waa adiga ujeeda dadku say happy ugu yihiin. Maxaa khasbay weye dadkaas? Dadkaas waxay arkeen dhadhanka Soomaalinimo inay fiican tahay, dadku inuu wax wada qabsado inay fiican tahay, Soomaaliya inay mid noqoto inay fiican tahay ayay dadkaasi arkeen. Marka dad naga mid ah ayaa waxay faafinayaan beeno. Hebel baa madaxweynaha qaatay, waryaa gaadhay, bal madaxweyne ayaa isla gaadhay, calanka lama bedelaayo, saa lama bedelaayo. Habartii meel ka hadashaba oo fakarkeeda la qofka marka fakarkiisa la weydiiyo ama magaalo la dul maro su-aal la weydiiyo oo la yidhaha calanka ka waran, de qof walba suu jecel yahay ayuu u dhigayaa. Maaha in isaga u dhigayso ay noqoto. Way jeceshahay inay calankeeda sii haysato, waa jeceshahay magaaladeedu magaalo madax noqoto. Waa la isriixriixayaa oo nin walba taageeruu leeyahay. Adiga maanta haddii aad Badhan tagtid oo maanta la weydiiyo laya ka waran, wuxuu leeyahay madaxweyne weyn wuu noqdaa reer Maakhir, magaalo madaxa weyn Badhan noqotaa, calanka weyn la qaataa Maakhir. Qof kastaba maskaxdiisa iyo caqligiisa ayuu ka hadlay, laakiin ma aha in wixii la qaatay. Ergooyin baa u fadhiya, dood baa jirta, marba mid baa lasoo dhigayaa. Ka waran maanta xuduudka xaggeenu ka dhiganaynaa? Maanta calanku muxuu noqonayaa? Ma calanka saasuu noqonaya mise saasuu noqonaya? Calanka ma qof waliba fikradiisu ku hadlaya. Waxaasaa la ururin doonaa. Eeg, waxaa dadku kacaan, Soomaalidu dhibaatay leedahay, waxay dadku kacaan ama dadku yidhahdaan meesha waxba kuma jiro. Qaar badan baana soo wacaya oo annaga naga mida, weliba dadka annaga naga mida reer Maakhir. Warniyo ma maskaxda leedihiin? Annaga hana caayina, hana aflagaadiinina. Annagaa meesha inii joogna, goobta inii jooga. Waxaanu inii raadinaynaa wax inii qalma, waxaanu inii raadinaynaa dadka wax nala leyna imaananu aananu ku xadgudbin, iyaguna nagu xadgudbin, imaan iyagana wax lahaanshahooda aanan ka qaadin, iyaguna naga qaadin. Waa laysu tanaasulayaa, iyagaa noo tanaasulaya, annagaa u tanaasulaya, waxbaanu wada qabsanaynaa, waa isu imanaynaa, waa wada hadlaynaa. Laakiin dadka bannaanka jooga, weliba dadka qurba joogta, walaalayaal, waxaanu leenahay dadka ha majara habaabina, beenta dadka hoo sheegina. Dadyo badan bay soo waca oo yidhi waa ku kala tagteen meeshii. Waxaad looga xumaado waa nin qof hadda waxa weeye waa Reer Maakhir maanta wuxuu ka shaqayn lahaa midnimada gobolka, wuxuu ka shaqayn lahaa inay dadku isu yimaadaan. Marka waxa weeye waa inaynu ka shaqaynaa midnimada, waa inaynu had iyo jeer aynu iska daynaa hebelo waa lay khiyaameeyey. Reer Maakhir baa u badan. Reer Maakhirow, ceeb weeye ma tirahdaan waa nala khiyaameeyey, sidaasaa naloo gelayaa. Boqolaal qof baa u yimi halkan inay iyagu ka doodaan dadka ay wax wada qabsanayaan. Magaalo madaxdii weli lama sheegin, dadku weli waa dood bay ku jirtaa. Madaxweynaha weli lama sheeginoo dood bay ku jirtaa. Ilaa 5 cashay soconaysa, Sundayda kusoo ekaanaysa. Sundayda marka kusoo ekaato kadib baa lasoo qaadaya, la eegayaa xaaladdu siday u socoto. Kadib baa loo sii gudbinaya guddi kale oo iyaguna kasii fiirsanaya. Baarlamaan baa hadhow kasii fadhiisanaya oo kasii approve garaynaya. Waxaan waa waxa weeye waa dheer tahay. Laakiin haddaan ku idhahdo anigoo Yaasiina, waxa weeye calanka Maakhir waxa weeye waa la qaatay, waxaa loo qaatay inuu noqdo stateka North East baa la qaatay, kaasaa la qaatay, magacii waa la bedelay, calankayga lama bedelayo, calankayga waxaan loo bedelin kadhish kadhish kadhish. Yes, qofkaasi waa ku dagaalamaya, dad baa kaa soo horjeeda, dad baa kula doodaya. Maalintii waxay qaadataa almost 8-10 hours. Dad baa ciyaalkoodii iyo dadkoodii iyo dantoodii u yimi inay meeshan ay wax wada qabsadaan. Doodaha dhacaya. Markaa kala barta shacabka xaafadaha jooga iyo kuwa Yurub jooga iyo kuwa halka jooga, haddii fikradooda la weydiiyo, maaha micnaheedu waa la qaatay maaha. Kuwa waxay ka dhaadhacsan yihiin reer Maakhira waxay qaadanayaan, waa kusoo wacayaan, magaala madaxweynaha qaadanina, madaxweyne ku-xigeenka ha qaadanina. Wariya isla gaadhay. Waxaan anagu waxaanu soo saarnay barnaamij la yidhahdo 50-50. Annagu waxaanu ka nimi ummad iyo dad baanu ka nimi. Waxaanu ka nimi dadna diidan iyo dadna ogol. Dadkaana diidan waxay ku qancaan oo na yidhaahdaan, war wixii hore Puntland iyo Somaliland waxaad kaga raysan lahaydeen baanu nii sidnaa, ayaanu rabnaa imaanu nii keenno. Waxaanu rabnaa dowlad la wada leeyahay in la keeno oo adiguna aad ka faa'iidid oo ciyaalkaaga ka faa'iidan oo mustaqbalkaaga, dhulkaaga iyo dadkaagu ay ka faa'iidaan baan kuu soo wadnaa. Wasiir baad ku lahaan jirtay Puntland, weligaa kama caban. Baarlamaankaaga halkaas inta lagu tuntuntaa laga tegi jiray, weligaa kama caban. Somaliland hal wasiir baad ka leedahay, weligaa kama caban. Ciidan bay ku dul keentaa iyo bilo iyo dhulkaaga, weligaa kama caban. Ma waxaad ka cabanaysaa waxaanu hadda wadnaad ka cabanaysaa? Miskiinnimo ka hooseysa kaasoo kicin lahay maxay tahay? Halka ugu hooseysa hadda joogtaa, dhulkaaga waa laysku haystaa oo muran ku jiraa. Maxaa ka xun dhulkaaga, ciyaalkaaga iyo dadkaaga iyo mustaqbalkaaga oo laysku dul haysto? Maxaa ka xun? War fakera nimanyo, caqliga ka shaqaysiiya nimanyo. Ha iska jeclaanina reer iyo qof ha jeclaanina ee dhulkaaga iyo dadkaaga iyo mustaqbalkaaga jeclow. Waxa weeye waxaanu ka nimi dantayda oo dhan baanu halkaa dhignay, aanu idinku nimi inaanu ka shaqayno midnimada, inay soo baxdo gobol aad leedihiin oo federaalka aad toos u tagtaan. Hadhowtaad cabanaysaanayd, Yaasiin halkaa ka hadal, waxa weeye Puntland wasiir baanu ku leenahay, waa naloo diiday. 10 wasiir, 15 wasiir haddaad hesho ka waran? 35, 36 xildhibaan haddaad hesho ka waran? Hadda toddoba xildhibaan baad leedahay. Way isku dishaan markaad aragtaan. Soolka sidoo kale, reer Khaatumo sidoo kale. Markaa reer Khaatumo iyo reer Maakhirow, dhiikarka joojiya. Waxaan waa waqti bay soconayaan, waa la isjiijiidanayaa, waxaadan marmar aadan rabin baa ka soo baxaya. Maaha dadku inay wada happy noqdaan. Ta kale adiguna ka faa'iidaysanaysa. Maanta haddii magaalo madaxda qaato Laascanood, adiguna madaxweynahaad ka faa'iidaysanaysaa. Haddii wasiir ay helaan, adna wasiir ayaad helaysaa, dhinaca kale ka helaysaa. Laakiin haddii aad maanta o dhan ku dhigtid wasiirka arrimaha gudaha reer Khaatumaa qaatee, maxaad anaga noo keenaysaa? De wasiirka arrimaha gudaha ayaa lagu keeno. Eeg, waa waxaanu siinaya, waa tusaale ahaan baan siinay. Marka dadkani waxa aad hoos ka eegaysaan anagu kama helayno. Waxaanu ka helaynaa dadkayagu inay si toos ah u hoos tagaan dowladda federaalka, inaad ka maarantaan oo waa laysku haystaa dad la leeyahay, inaad ka maarantaan. Waxa weeye waa dispute area in la yidhahdo oo waxba la geyn kari maayo oo cidi tegi kari mayso oo qofuma tegayo. Shaksi iyo ruux adigoo kale ah iminku yaa dhulkaagi waa laysku haystaa, annaga isku haysana. Waxa weeye wax aad looga muraar dilaaco, kaaima ka muraar dilacdaan bay ahayd. Ma isfahmaynaa dadkan maskaxda lao? Habar baa su-aal la weydiinaya, waxaa la leeyahay calanka ka waran? Wallaahi calanka Khaatumo ayaanu qaadanaynaa, wallaahi maanay deynin. Yes, dowladnimadaa leh, waa fikradeyda.
Laakiin ma aha wax saxa oo yaalla meeshan maaha, waayo dad baa wax isku darsanaya. Ma aha in wax layska qaadqaado. Waxaan dood dheer bay gelaysaa, waxaan sharciya yaqaan bay gelaysaa, waxaan baarlamaan bay gelaysaa, waxaan waa waqti bay qaadanaysaa. Yaasiin, xalay habar baan daawaday. Haye, maxay tiri? Waxay tiri reer Maakhir madaxweynaha male, madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay. Soo ma ogid in lana khiyaamaynayo? Bala ku khiyaantay, meel lagu khiyaamayn jiray baan garan waayay, meel lagu arkay. War waxaan annaga inii joognaa, aqoon baa inii joogta, karti baa inii joogta. Waxaad happy ku tihiin waxaanu happy ku nahay haddaan weyno, dee taas waa garar. Annagu dadkii baan ku celinaynaa. Laakiin haddaanu aragno wax idiin cuntama oo 50-50 aan inii soo qaadno, war dee dhibka naga daaya. Reer Maakhirow, waa laydin soo adeegsanaya, waan ogahay dad ka mid ah laydin soo adeegsanaya idinkoo kalaa oo laydin soo adeegsanaya, laleeyahay dadkiina iyo dadkiina burburiya. Waxaa u xun qof dadkiisii iyo dhulkiisii raba inuu burburiyo oo soo dayacadinaya. Qaar baa nala yidhahda waana raashin doonateen, raashin baa aadeen, dadka ka soo baxa oo $100 baa aabbahaa Puntland ama Somaliland ka qaataay, kaasaad u dagaalamaysaa, dadka u caayaysaay. Kaasi ma wax dad iyo ummad danahooda loo lumiyo miyaa? War waynu garanaynaa, waynu farfahmaynaa dadka deecadaha iyo muujinaya dhibaatada. Iska hadla haddaad rabtaan. Dowladda tani waxaanu rabnaa inay shaqayso, waxaanu rabnaa wax idiin cuntama inaad ka soo baxdo. Baawarun ha eegina. Anigu wasiirna kama rabo, xildhibaanna kama rabo, degaan guddina kama rabo, intaba waa diiday, ma rabo. Maxaan rabaa? Dadkaygoo wax noqda, dhulkaygoo aan meel kasta aan tago oo dadkayga xukumaan, ka ila midka ahay oo ama adeerka waanu ahay ama abtigaanu ahay ama adeerkaanu ahay, inuu isagoo dhulkiisii jooga inuu dhulkiisa dowladda federaalka ay ka baxi karto. Baasaboorka imaad dhulkaaga ka soo saarin kartid, fiisaha in dadka dhulkaaga ka soo saarin kartid, scholarshipka ama iskuulka imaad ardayda helaysa imaad ka mid noqonaysid adigoo inaad arka halkaa jooga magaalo kale aadan aadin, imaad xildhibaanadaada federaalka ah gudahaaga kusoo dooran kartid. War waxaasoo dhan baanu ka shaqaynaynaa. Nimanyo niman waxaad tihiin waxay eegaan maskaxdiinu waa very narrow minded baa tihiin, maskaxdiinu waa zero, because waxaad ka hadlaysaan baan fahmi weyn. Calan iyo baad nagula wareegaysaan maanta o dhan, yaabar baa tiri, yaabar baa musha. Wax ka weyn baanu haynaa, wax ka weyn baanu noo ognahay. Maanta Maraykanku wuxuu rabaa dhulka Soomaaliyeed inuu kala gooyo, adiga ku gooyo, meel kale kuu gooyo aadan rabin. Ummaddan iyo dadkan waxaanu rabnaa meel fiican inaanu geyno. Wiilka reer Puntland inuu la sinno wiilka reer Maakhir ama reer Khaatumo. Wiilka maanta Somaliland joogaa inuu ka Maakhir iyo Khaatumo dhulkooda ay sida u xukumayaan iyaguna u xukumaan. Mid baa Hargeysa kaasoo wacay isagoo Hargeysa oo waxba ma haysaan, oo Hargeysa maxaa ku haysaa? Hoteeladaa lagugu leeyahay. Maxaad ku haysaan Puntland? Hoteeladaa lagugu leeyahay. Adeer, hana wareerinina, maskaxda naga wareerina. Dhulkaygii baanu joognaa, dadkaygii baanu la joognaa, dowlad baanu dhisanaynaa, dowlad baanu nii soo dhisaynaa. Laakiin mid baanu ka ballan qaadaynaa, in aanu Khaatumo iyo Maakhir wax u cuntoma oo isku mid ah inay helaan. Waan ogahay in layni soo dhibay, waan ogahay in layni soo khasiyaameeyey, waan ogahay odayaal inayni wareeriyeen, waan ogahay dadka inay socon waayeen, waan ogahay dadka indhahooda iyo shakigooda iyo buufiskooda inuu badan yahay, waa ogahay. Waayo dhibaato waaweyn baa kusoo dhacday dadka reer Maakhir iyo reer Khaatumaba. Laakiin yaynaa kala shakiyay inagu, waa dadka dhib ku dhacay baynu nahay. Dadkii maanta isqiyaameyn lahaa ma nihin, dadkii wax isku ogolaan lahaa baynu nahay, dadkii isu tanaasuli lahaa baynu nahay, dadkii wax wada yeelan lahaa baynu nahay. Marka wax wada la wada leeyahayna, dee wax wada leeyahay la qaataa. Calanka waa in la wada yeeshaa, xuduudka waa in la wada yeeshaa, ciidanka waa in la wada yeeshaa, madaxweynaha waa in la wada yeeshaa. Ee dadku waxay wada leeyihiin wayma helaan si de meeshii waxa qofku wuxuu wada leeyahay. Maanta calanka Maakhir oo ii yaalla haddaan la soo baxo idhahdo wuxuu noqonayaa de stateka, de caqligal maaha, wax caqligala maaha, oo dee wax reer leeyahay wey. Maanta waxaa leeyahay kii reerka ahaa qofku uma arkaayo reer Khaatumo, markaa kii Maakhir habi kuma noqonayo. Marka waa in la wada yeesha, wax laga bedelaa waa khasab. Dad baa kaaga dhintay, yes, dadku waa wada dhintay. Haddaad maanta soo istaagto dadba qof baa kaga dhintay, yes, waa kaa dhintay, laakiin dadka dhimanaya maxay ku dhimanaya? Ma isweydiisay?
Waxay ku dhimanayeen dadkan xornimadooda inay helaan oo dowlad ay leeyihiin, calanka keliya maahee, inay dowladnimo ay leeyihiin inay helaan bay dadkaas u dhimanayeen. Ay calan uma dhimanayn yar iyo gobol magac uma dhimanayn, laakiin dadkooda inay mustaqbalkooda, aayahooda iyagu ka tashadaan oo noqdaan dadka ka tashanaya. Dadkaas maanta dhiigooda u hureen, inoo hureen. Hama jara habaabina dadka dhiigooda. Ha ku dan aad adigu leedahay dadka ha majara habaabin. Dadkan taynu maanta wadno imaynu noqono dowlad dhab aynu noqono ayay u dagaalamayeen, in dadkeeda iyo dalkeeda iyo dhulkeena aynu xukumano bay dhiiggaa u daadinayeen. Waar ma isfahmin mise isma fahmin mise inanka waa waalintii? Qofka kale oo reer soo dirsaday oo lacagyowa siinaya ha dhegaysanina. Mid baa iska soo qoraya maanta o dhan waxaan jirin Chinese iyo Talyaani iyo dhulkiisa iyo dadkiisa kama fekerayo. Yaasiina habar baa waxay tiri, habar hayada halkaas ka balkan dhagaysa wuxuu leeyahay. Waxaas meeshii baan joognaa, waxa ma maqalno. Dowlad baa le waxaa eeg, dowladdu waxay leedahay dad baa ku mudaharaadaya, dad baan ogolayn dowladnimo imay dhalato, because waxaa la arkay wax soo bidhaamaya, mucaarad badan baad yeelanaysa. Imaan dhag inii dhigno, imaan nii jawaabno ma rabin, laakiin weli waynu rabnaa oo dadkaygii baa tin imaanaynu qancino waa waajib wey. Marka dadkan iyo dalkan waxay wada leeyihiin baa soo baxaysa. Annagu haddaanu reer Maakhirnahayna nagu kalsoonaada, waxaad leedihiin baanu dhulkii geenaynaa. Dadkii baa dhulka naga hadhay, qaar mucaaradoo badan baa jira oo nagu mucaaradsan oo waxaba jujujuja dadka nagu diraayo, waxba soo saari maayo, waxba raadin maayaan, qaday doonteen, cuntay doonteen. Wixii dee awalba Puntland iyo Somaliland cuntaa loo dooni jiray, wixii bay moodeen in halka lagu hayo. Wallaahi maan lagu hayn cunto iyo baalka. Waxaa lagu hayaa shaqo dhabaa lagu hayaa. Qofka salaadii soo kacaa 5ta iyo 6da habeenimo ka soo baxaa meeshuu saaka fadhiistay si u helo wuxuu leeyahay buu dadaalayaa. Marka dadka reer Khaatuman ayaan la wareerin, reer Maakhirna ayaan la wareerin, ummaddan yaan la wareerin. Waxay wada leeyihiin waa ku khasban yihiin inay wada samaystaan, isu tanaasulaan, isu dhigmaan. Awalba waxaa ma haysan, Puntlandna wasiir baad ku haysatay, Somalilandna wasiir baad ku haysatay, waana isku kaa haysteen. Weligaana dhulkaagii dadkaagi baldib u jaleeco, 20 sanaad ka mid ahayde, maxaad faa'iidaysay? Annaga haddaad bilna siisaan, 2 bilood haddaadna siisaan, dhulko dhan iyo dadko dhan waa hagaajinaynaa. Waayo meeshay wax ka soo qaadanayeen baan direct uga soo qaadanaynaa, dadkay wax ka qabsanayeen bayn direct uga soo qaadanaynaa. Dhulkeenna markaa innagaa hagaajisanaynaa, innagaa noqonaynaa, dhallinyaradeenu inoo noqonaysa. Maanta wiilka dhallinyarada ee jooga magaalada Laascaanood, intii bilood ay joogeen ee dhulkooda haysteen, wallaahi say isu bedeshay maadan arkayn. Iyagaa xukumay checkpointiyada, iyagaa jooga madaxtooyada, iyagaa fadhiya, madaxtooyay leeyihiin. Ummaddaasi siday dowladnimo iyo kala dambeyn, wasiir, xildhibaan bay isleeyihiin. Innagoo weliba ka dambaynaa waxaan sii rabnaa kibir iyo dadadada iyo darara. Hore dhulkaaga tag, bal maanta tag. Maanta dhan wiil yar baa lagaa celinaya, reer kalaa baad leedahay, taliye hebel, wasiir, dhulkaaga oo maanta ma soo dirtay wixii oo maanta hebel baa halkan maraya, muxuu sameeyey, oo laisku kindara inka laisku kindiraya. Marka nabi cadaaladdu waa fiican tahay. Adhoontigiso cadaalad in la cadaalad xumo lagu sameeyo Maakhirna ma rabo, in cadaalad darro lagu sameeyo reer Khaatumana ma rabo. Dad baa markaa ka shaqaynaya aqoontii leh. Suga maanta dhan hana soo wicina. Waxa weeyaan jaasaa la sameeyey walaalle, waxa weeyaan walaalle, heedhe masaasaa layna ku sameeyey walaalle. Mid yar baa qoraal yar soo dhigaya, adduunka dabadiisa jooga, wareeray, aan shaqaba tegin, aan meel laalay meelu kale ogyahayn, kiibay maantao dhan kugu soo wareerinaya. Saasaa la yidhiye. Horta ma qalbigaad leedihiin mise maskaxdaad leedihiin mise annagaa waalan? War waqtiga annagaa gelinayna, annagaa dowlad samaynayna, khasab bilkhasab bilkhasab baan ku samaynayna. Idinkuna hadhow waad jeclaan doontaan waxaad wadeen, wallaahi waa sax, waagii waa khaldane. Dad badan oo maalintii aanu Maakhir samaynaynayna diidanaa baa jira, maantana meel la kala istaagaa la waayay. Laascaanood halkaasay joogtaa, reer Maakhir ka joogtaa, miiskaa soo fadhiistay 20 30 qof baad ugu tegaysaa oo fadhiya. Maxay tahay? Halkaasaa laga soo bilaabay, xaggaasay u socotaa. Runtii baa la ogaaday, tanna runtaad ogaanaysaani. Dowladnimada waydin tusaynaa, waydin baraynaa, waydin ka dhaadhicinaynaa. Waxaad leedihiin oo idinku leedihiin oo aad xaq u leedihiinna waydin soo qaadaynaa. Haddii kale halkaasaan ka baxayna, haddaanu saf garan weyno walaalaha. Haddii kalena wixii aad dhabta ah saxdaa baynu soo qaadanay. Anaga walaalahayo isma fahmi weyno. Ilaahay dad badan oo xaasidiina oo raba maanta inay burburto ayaa jira oo maanta ku farxaya.
Dowlado badan baa waxay nagu hayaan dhibaato nagu hayo, dhaqaale badan ku bixinaya imay arrintaasi burburtay, safgaran waa ka dhaco. Kuwii baad noogu soo dhex dhumanaysaa ninkuna. Bal ninka walaalkii maanta ku gaajoonayaan, bariis haysan oo waxba haysan baa maanta o dhan kusoo maagaya. Nin maanta o dhan kule $5 ii soo dir, $2 ii soo dir, aan shaqaysanayn baa maanta o dhan ku maagayo kule dowladdu ma baahnin. Waryaal, caqligu ha shaqeeyo, maskaxdu ha shaqayso. Wiilasha yaryar oo ku dhintay meeshana oo ku naf waayey meeshana, ta aanu hadda u fadhino ayay u dhinteen, ayay u naf waayeen. Dadkan imay mid noqdaan, dadkan imay dhulkooda ay usoo jeestaan, dhulkooda ay ka mid noqdaan, federaalka ay toos u tagaan. Wiil yar iyo shaksi iyo dowlad iyo state kale imaanay hoos gelin bay u dhinteen. Ee uma dhiman calan meel taagan, ee uma dhiman qof meel taagan, ee uma dhiman guri meel taagan, ee waxay u dhinteen mustaqbal fiican imaad yeelataan. Tiina waa ku jirnaa. Ismaqlayna mise ismaqli mayno? Saa inoogu kala kaxeeya. Anagu Laascaanood baanu joognaa, waa shaqaynaynaa, hawsha waa wadaynaa. Wiil Puntland jooga, wiil Somaliland jooga, wiil qurbaa ku wareeray dhegaysan mayno. Caqligayaga iyo maskaxdayada halkan aanu ku haynana waa ka midho dhalinaynaa. Dowlad saxa sidaanu Maakhir uga midho dhalinaa maanta gawaarida usoo wada raacdeen uga faa'iidaysanaysaan ayaa tanna gaadhiga yaanu idinka tegina raacaanu leen. Hadda shirka gala, haddii kale boodh baa idin dila, xagga dambe idinku dilaya.